Aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 13-ka bisha sideedaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan ku sharaxo waa maxay Electoral College ama electoral vote waxa loo yaqaano, arrintaasi oon hore u sheegay inaan kasoo hadli doono. Caalamka doorashooyinka marka ay dhacaan waxaa lagu kala baxaa coddeeri. Musharaxa hela 51 cod amaba 50 cod ka badan ayaa ku guuleysta doorashada ama xisbiga aan iraado. Laakiin Maraykanka arrintaasi waa ay ka duwan tahay. Codka shacabku isagoo madaxweynaha ku guuleystay ayaa haddana uusan wadanka madaxweyne musharaxaasi uusan ka noqon karin. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Electoral Collegeku maxay yihiin? Goormo ayay bilowdeen? Sidee loo kala qaybiyaa? Waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan idinkula wadaago. Electoral College waxaa la yidhahda ama electoral vote, hadba sidii aad rabta dheh, horta waa 530 xubnood ayay ka kooban yihiin. Goormo ayaa la bilaabay 530-tan xubnood in ay madaxweynaha doortaan? Markii dastuurka Maraykanka la ansixinayay 1787-dii, shirkii lagu ansixinayay ayaa arintana lagu ansixiyey Electoral College-ka. Shacabka Maraykanku ma taageersano oo waxay leeyihiin meesha ha laga saaro gebi ahaanba oo codka shacabka ha lagu kala baxo, madaxweynaha Maraykanka ha lagu doorto. Laakiin waxay u baahan tahay Kongareesku inay arrintaasi ay sharci ka soo saaraan. Electoral marka yaa doorta? Marka Electoral Collegekan laba qaybood ayay kala yihiin sida loo kala soo saaro electoral. Midda koowaad waxay tahay in labada xisbi ay doortaan xubnaha uga mid noqonaya. Marka hore ay soo xushaan xubnaha uga mid noqonaya Electoral College-ka. Markaasi kadib waxaa codgeliya gobolka markaa oo loo codeeyaa. Sidaasi darteed ayay waxay ku noqdaan Electoral College. Waxa ay ka kooban yihiin, sida idiin sheegay, 538 xubnood. Waxaa lagu saleeyey Kongareeska Maraykanka ama baarlamaanka Maraykanka nidhahdo wuxuu ka kooban yahay 535 xubnood, aqalka wakiilada oo 435 ah iyo sidoo kalena aqalka Senate-ka oo 100 xubnooda. Meeshaas marka waa 535. Marka sidaasi ayaa lagu saleeyaa 538. Saddexdan xubnood oo dheerigana waxay ka timid caasimada DC oo iyaga la siiyey saddex xubnood. Qodobka dastuurka ee 23aad oo isbedelka lagu sameeyey ayaa waxa uu ogolaanayaa in caasimada DC saddex xubnood oo electoral vote ay leedahay. Caasimada DC waa sida caasimada Muqdisho oo kale. Markasta waxaa la yidhahdaa maqaamkeeda ha laga taliyo, gobolka 51aad ha laga dhigo. Iyadoo xubno aqalka wakiiladana lagama soo doorto, xubno Senate ahna ma lahan. Maayar ayay leedahay, xarumihii dowladda ayaa ku yaal, aqalkii caddaa, xubintii aqalkii Kongareeska, maxkamadda sare, bangigii dhexe, waxyaabahaasi dhan caasimadda ayay ku yaalaan. Haddana ma lahan guddoomiye gobol, ma lahan xubno senatare ah, ma aha, ma lahan xubno aqalka hoose, mana lahan sidoo kale guddoomiye gobol. Dhammaanba waxyaabahaasi ma lahan, maayar oo keliya ayay leedahay. Sidaas darteed waa maqaamka sida Muqdisho markastaba loo yirahdo Muqdisho maqaam ha loo sameeyo, gobol ha laga dhiga, ayaa sidoo kale caasimada DC ay tahay. Marka saddex xubnood sidaas ayaa loo siiyey. Marka 400 waa 535 oo Kongareeska micnahooda lagu saleeyey. Qaabka loogu saleeyey waan idiin sheegi doonaa, iyo saddex xubnood oo caasimada DC ay leedahay. 538-daasi xubnood ayaa Electoral College-ka ay ka kooban yihiin. Sidee marka loo qaybiya? Musharaxa hela 270 cod oo electoral vote ama ka badan ayaa wadanka madaxweyne ka noqda. Marka 270 musharaxa horgaara ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka, xitaa haddii uu ku guuldaraystay codkii shacabka ee popular vote-ka aan iraahdo, haddii xitaa uu ku guuldaraystay. Waa tahay. Marka sidee loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa gobolada hadba shacbiyadda sida ay u kala badan yihiin. Hadda gobolka Texas oo kale kaba soo qaad, 30 milyan ayaa ku nool. Gobolka Vermont oo gobolka ugu yar Maraykanka ah waxaa ku nool dad ka yar ilaa iyo 700,000 oo qof. Marka gobolka Vermont wuxuu leeyahay hal xubin oo laga soo doorto oo aqalka wakiilada ah iyo laba senator. Marka senatarada 100-ka ah waxaa loo qaybiyaa 50-ka gobol, gobol kasta laba senator ayuu leeyahay, laakiin waxay ku kala badan yihiin xubnaha aqalka wakiilada. Waa aqalka wakiilada oo 435 xubnood waaye, Senate-kuna waa 100 xubnood. Marka Senate-ka gobol kasta laba ayuu leeyahay, laakiin waxay ku kala badan yihiin aqalka wakiilada. Waxaana lagu saleeyaa aqalka wakiilada lagu soo doortaa gobol walbaba inta degan oo shacaba, populationka gobolkaasi ayaa lagu soo doortaa. Waan idiin soo wadaa gobollo fara badan oo sanadkii 2022-ka dad badan ay ka guureen, islamarkaana lumiyey xubno ka tirsan aqalka wakiilada, sidoosoo kale electoral votekiina luminaya. Waa idiin soo wadaa. California oo kale fiiri, Markii hore waxay lahaan jirtay 55 xubnood oo electoral college, laakiin hadda waxay leedahay 54. Sababtu maxay tahay? Sanadkii 2022-ka 340,000 oo qof ayaa ka guurtay gobolka California. Siyaabo kala duwanba ha uga guuraan, masiibooyinka ka dhacayo, dababka amaba nolosha oo qaaliya, siday rabaan ha uga guuraan, laakiin 2022-kii 340,000 oo populationka ama shacabkii California ka mid ah ayaa gobolkaasi ka guuray. Sidaasi darteed 55 electoral college meeshii ay ka lahaayeen, hadda waxay leeyihiin 54, oo hal xubin ayay lumiyeen sababo la xiriira shacabkaasi ka guuray. New York oo kale, 2022-kii 300,000 oo qof dad ka badan ayaa ka guuray. Sida markii hore 29 electoral college ayay lahaayeen, hadda waxay leeyihiin 28, because shacab ayay lumiyeen. Sidoo kalena Congresska saasoo kale, aqalka wakiilada hal xubin ayay lumiyeen New York, halka Californiana hal xubin sidoo kale aqalka Congresska, gaar ahaan aqalka wakiilada, ay lumiyeen. Marka dadkan xaggay u guureen? Gobolka Florida oo kale, sanadkii 2022-ka waxaa soo degtay oo dad cusub kusoo biiray 315,000 oo qof oo shacab ah ayaa soo degtay. Sidaas marka waxay noqotay hal sano gudahood populationkeeda 2% inuu kor u kaco. Marka halka markii hore ay lahaan jireen 29 electoral vote, hadda 30 xubnood ayay leeyihiin. Marka dadkii halkaasi kasoo guuray halkan ayay soo degeen. Marka halka California iyo New York ay hal xubin oo Congress, aqalka wakiilada, ay ka go'do electoral vote, sidaasoo kalena ay ka go'day, Florida waa ay ugu korortay. 29 ayay lahaayeen, 30 ayay hadda leeyihiin. Texas oo kale fiiri, 2022-kii 230,000 oo qof ayaa soo degtay. Halka markii hore ay ka lahaayeen 38 xubnood oo aqalka wakiilada laga soo doorto, hadda 40 ayay leeyihiin. Sidaasoo kale electoral collegeka meeshii 38 ay ka lahaayeen, hadda 40 ayay leeyihiin electoral college. Marka wadankaas markaan eegno, wadanku waxa uu kala qaybsan yahay blue ama red. Gobolada qaarkoodna waa blue oo waa Dimuqraadi, kuwa kalena waa red, waa Jamhuuri ama waa Republican. Marka gobolada lagu tartamo waan idiin soo wadaa iyo sida tartankaasi uu ku dhaco. Marka 48 gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka, electoral collegeka waxa ay siiyaan musharaxa ku guuleysta gobolkaasi ayaa gebi ahaanba oo codka shacabka hela oo gobolkaasi ku guuleysta ayaa electoral collegeka ay wada siiyaan, marka laga reebo laba gobol oo keliya. Labadaasi gobol waxay kala yihiin Nebraska iyo Maine. Nebraska shan xubnood ayay leedahay oo electoral college, Maine laba xubnood ayay leedahay. Marka waxay u qaybiyaan haddii labada musharaxoo tartamaya mid ka mid ah hal county uu ku guuleysto ama laba county ama saddex county, waxa uu helayaa qaar ka mid a electoral college. Hadda Nebraska oo kale, magaalada Omaha waa Dimuqraadi, waa blue, gobolkaasi waa Republican, waa red. Sida aragtaan fiiri, halka meel oo dhexda oo Omaha waa meesha buluug ah oo keliya, waana Dimuqraadi. Marka waxaa la leeyahay hadda haddii electoral collegeka 269 iyo 269 ay noqdaan musharaxiin tartamaya Trump iyo Kamala Harris, halka cod ee Omaha ayaa waxa uu Kamala Harris u suuragelin karaa inay wadanka madaxweyne ka noqoto. Marka labadaasi gobol ee Maine iyo Nebraska waa labada gobol ee electoral collegeka u kala qaybiya hadba sida codadka loogu kala guuleystay gobolkaasi. 48-da kale musharaxa gobolkaasi ku guuleysto ayay electoral collegeka ay wada siiyaan. Waa tahay, gobolada swing states ayaa inta badan lagu soo celceliyaa, gobolada codadkooda uu isbedbedelo. Gobolada codadkooda uu isbedelo waa goboladan: waa Pennsylvania, waa Michigan, waa Wisconsin, waa Nevada, waa Arizona, waa Georgia, waa North Carolina. Waa goboladaasi aan idiin sheegay oo lixda ah ayaa waxay yihiin gobolada lagu tartamayo oo inta badan ololaha doorashada laga sameynayo. Hadda Kamala Harris iyo Tim Walz toddobaadkii lasoo dhaafay waxay isku mareen Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Arizona iyo Nevada. Weliba Georgia iyo North Carolina waa u socdeen, duufaano ayaa ka dhacay, ka baaqdeen. Hadda waxay Kamala Harris ololahooda doorashada ay kusoo qoreen arkayay Trump ololihiisa toddobaadkii lasoo dhaafay hal gobol oo kamid a gobolada codadkoodu isbedbedelo ma uusan ka ololeyn. Low energy ma halkaasi ka jirta? Sidee wax u jiraan? Micnaha tabar ma hayaan miya? Ayay ololahooda doorashada ay kusoo qoreen. Marka sababta goboladaasi marka ay ugu laalaabanayaan musharaxiintan, weliba hadda iyadoo doorashadii 84 maalmood ay ka harsan tahay, waxay tahay in lagu tartamo codadka 93-da ah ee ka jira goboladaasi oo electoral college-ka. Codadkaasi marka Pennsylvania 19 cod ayay leedahay, Michigan 15 cod oo electoral college ayay leedahay, Wisconsin 10 cod ayay leedahay, Nevada lix cod ayay leedahay, Arizona 11 cod oo electoral college ayay leedahay, Georgia iyo North Carolina min 16 cod. Marka 93-daasi cod ayaa waxay yihiin waxyaabaha lagu tartamayo. Inta kale goboladu waa blue ama waa red oo waa ay ku tashanayaan oo xitaa ololo doorasho kama sameeyaan. Marka 60 gobol Ayaa waxay yihiin lixda gobol ee lagu tartamayo. Fiiri, xayeysiinada lacagta lagu bixinayo ayaan idinla wadaagaya. Kamala Harris ololaheeda Pennsylvania 33.2 milyan ayay ku bixinayaan xayeysiin, halka Trump uu ku bixinayo gobolka Pennsylvania 34.8 milyan. Waa xayeysiinada ay doonayaan shacabka inay kusoo jiitaan oo cod ay kaga kasbadaan. Georgia oo kale, Kamala Harris 11.7 milyan ayay ku bixinaysaa, Trumpna 19.6 milyan ayuu ku bixinayaa. Michigan oo kale fiiri, Kamala Harris waxay ku bixinaysaa ololaheeda doorashada 19.2 milyan, halka Trumpna uu ku bixinayo 15.9 milyan. Wisconsin oo kale, Kamala Harris waxay ku bixinaysaa 13.6 milyan, halka Trump uu ku bixinayo 11.4 milyan. Arizona oo kale fiiri, Harris waxay ku bixinaysaa 8.1 milyan oo dollar, halka Trump uu ku bixinayo 13.1 milyan. North Carolina oo kale, Kamala Harris waxay ku bixinaysaa 4.2 milyan, walow gobolkaasi uu Republican yahay, laakiin waxay doonaysaa inay cod ka hesho, halka Trumpna uu ku bixinayo 7.1 milyan. Gobolka ugu dambeeya, Nevada, Kamala Harris waxay ku bixinaysaa ololaheeda doorashada, waxa uu ku bixinayaa 3.8 milyan, halka Trumpna 4.7 milyan uu ku bixinayo. Marka waa goboladaasi, gobolada maalmaha amaba 2da bilood iyo barka harsanna goboladaasi ayay inta badan musharaxiintan ay ku laalaaban doonaan, because goboladaasi codadkoodu waa uu isbedbedelaa. Marka mid waliba waxa uu doonayaa codka goboladaasi inuu helo si uu ugu guuleysto doorashadan. Marka gobolada swing states ayaa la yirahdaa, waa gobolada codadkooda uu isbedbedelo. 20kii sano ee lasoo dhaafay laba jeer ayaa waxay dhacday musharaxa ku guuleystay codka shacabka ee popular vote-ka inuusan wadanka madaxweyne ka noqon. Mar waxay ahayd sanadkii 2000 oo George W Bush ayaa Electoral College-ka madaxweyne ku noqday. Marna waxay ahayd 2016ka oo Trump ayaa weliba Hillary Clinton iyadoo ay ka guuleysatay codka shacabka ay ka guuleysatay waxa uu ku guuleystay Electoral College sanadkii 2016ka. Fiiri, Hillary Clinton 65 milyan ayay heshay codadka shacabka ee popular vote-ka, Trumpna waxa uu helay 62 milyan. Halkaasi waa looga guuleystay. 48.2% ayay heshay codka shacabka Hillary Clinton, halka Trumpna 46.6 uu helay. Marka Electoral College-kii ayaa waxay Hillary Clinton heshay 232, halka Trumpna uu helay 306. 2 milyan ayaa looga guuleystay codka shacabka, laakiin Electoral College ayuu kusoo baxay. Hadda 2020kii fiiri, Biden codka shacabkana waa uu ku guuleystay, Electoral College-kana Trump waa uu kaga guuleystay. Biden waxa uu helay 51.3%, halka Trumpna uu helay 46.8 codka shacabka. Popular vote-ka 7 milyan ayaa laga sarreeyay Trump. Marka sidaas darteed Biden waxa uu helay Electoral College-ka 306, halka Trumpna 232 uu helay. Waa sidii dhacday 2016kii. Marka sidaa darteed ayaa waxa ay tahay waxa Electoral College-ka muhiimadeedu waa taa. Muhiimaddu waxay tahay qofku inta badan 48 gobol oo kamid a gobolada Maraykanka waxa ay siiyaan Electoral College-ka qofka ku guuleystay gobolkaasi oo codkiisa helay. Marka codka shacabku waxuu micno u leeyahay haddii aad gobolkaasi ku guuleysato oo aad musharaxa kale kaga guuleysato, Electoral College-ki adaa helaya, laakiin haddii lagaga guuleysto, Electoral College-kii ma helaysid. Trump shalay Twitter ayuu kusoo laabtay. Trump oo Twitter wax kusoo qoray waxaa ugu dambeysay 8dii January sanadkii 2021ka, xilligii qalalaasihii ama taageerayaashiisu ay weerareen Kongareeska oo laga mamnuucay. Markii Elon Musk uu iibsaday Twitterka waa tii uu dib ugu soo celiyey, laakiin waxba ma uusan kusoo qori jirin. Shalay ayaa waxa uu kusoo qoray: "Yaa hadda ka wanaagsantihiin shacabka Maraykanku markii aan madaxweyne ahaa iyo hadda oo aan madaxweyne aanan ahayn?" Waxa uu sheegay dhaqaalaheeni waa burbursan yahay, xadkeenniina waa la tirtiray. Sidoo kale Elon Musk ayaa xalay waraysi 2 saac socday Twitterka kula yeeshay, iyadoo labadaasi saacadood su-aalo dhowra uu weydiinaya. Elon Musk nafsad ahaantiisa ayaa wareysanaya, waxaana dadka qaar ay leeyihiin waraysigaasi ma ahayn mid Trump la kontarolayay oo wixii uu rabo ayuu iska sheegaya. Marka Trumpna Twitterkii dib ayuu ugu soo laabtay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waxaan filayaa Electoral College.